Baa mahadsan tihiin. Ninkaani odayga ah oo dhintay, dadku ma fahansanayn, sababtaa shacabku wax badan kalama socdaan arrimaha ammaanka iyo xogaha hoose ee dowladeed. Sideeda ninkaani qorshaha u degan waxay ahayd inuu noqdo amiirka gobolka Sanaag ee walaayadda Al-Shabaab. Isagoon waxba haysan badan bay Al-Shabaab u yeereen, lacag bay gacanta ka geliyeen, saddex afar qorshe u direen. Kow waxay ahayd inuu keeno hubka iyo saadka. Laba waxay ahayd dadka ka soo degaya garoommada sida Boosaas oo kale inuu daminto. Saddexna waxay ahayd inuu soo daayo dadka dowladdu ka xirto Puntland oo qaab nabadoonnimo ku soo daayo. Midda
Ugu dambayn, shalay ayaa la aasay jirka inta ka hartay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo Maraykanku ay duqayn ku dileen. Waxaa ka soo qayb galay waxgaradka sandaladda Warsangeli, suldaanka guud. Aaska looma kala harin. Waxaan dul istaagi doonaa aaska kadib kiiskii dilka Caaqil Cumar oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku caddaatay in ay iyadu dilkan qorshaysay, laakiin ay dowladdu soo riixday fuusta laysaga hor keenayo boqortooyada Majeerteen iyo sandaladda Warsangeli. Halkee buu ku dambeeyey? Maxaa imika ka nool qorshihii iska horkeenista Warsangeli iyo Majeerteen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu riixayay? Dadka degan gobolka Sanaag ee mudaaharaadayeyna xaalkooda halkee buu ku dambeeyaa? Ma jirtaa weli wax tafaraaruq ama mugdi ah oo Warsangeli ay ka qabaan dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi oo shalay aaskiisa aynan u kala harin? Waxaan dul istaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kiiskaas oo u muuqda mid soo xirmay 100%. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Dadka reer Puntland shalay haddii la doonayay in nooc kale looga dhigo dilka Cumar Cabdulaahi si ay isaga hor yimaadaan laba beelood oo walaalo ah, hadda waxay ogaadeen sababta rasmiga ah ee loo dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi, kadib markii ay heleen dadka reer Puntland warbixin cad oo muuqata oo ay ku qanci karaan. Reer Puntland maxaa loo sheegay? Dadka uu ka soo jeeday caaqilka gantaalada lagu dilayna warbixintan markii ay dhegaysteen intee in la eg ayay kaga qanceen qorshihii fuustada ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay riixayeen ee ku salaysan in laba beelood ay isdilaan? Warbixinta Warsangeli loo diray waa warbixin qeexan oo aan kula wadaagi doono, wada dhegaysan doono hadduu Alla idmo.
Aad baa mahadsan tihiin. Ninkaani odayga ah oo dhintay, dadku ma fahansanayn, sababtaa shacabku wax badan kalama socdaan arrimaha ammaanka iyo xogaha hoose ee dowladeed. Sideeda ninkaani qorshaha u degan waxay ahayd inuu noqdo amiirka gobolka Sanaag ee walaayadda Al-Shabaab. Isagoon waxba haysan badan bay Al-Shabaab u yeereen, lacag bay gacanta ka geliyeen, saddex afar qorshe u direen. Kow waxay ahayd inuu keeno hubka iyo saadka. Laba waxay ahayd dadka ka soo degaya garoommada sida Boosaas oo kale inuu daminto. Saddexna waxay ahayd inuu soo daayo dadka dowladdu ka xirto Puntland oo qaab nabadoonnimo ku soo daayo. Midda
Inkastoo waktigiisu dhammaaday oo qof waktigiisu dhammaaday aanan la celi karin, haddana in la dilo in la qabto ma ka fududayd? Oo maamulka Puntland haddii riboodkan uu soo gaaray in ay u gacan geliso Maraykanka ma fududayd? Mase lagalama tashanoo qabasho iyo dil intaba waxba lagama weydiino, keliya kiiska ayaa loo soo bandhigay, markay dowladda dhexe ku qanacdayna hawsha waa la fuliyey? Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada arrin muhiima oo 99% hadda laga gudbay oo nuxurkeeda la wada ogaaday ayaan doonayaa si gaara inaan u turxaan bixiyo, barnaamijkana aad uga bogato hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu kiiskaa ka fashilmay, sida aad ku daawateen barnaamijkaygii shalay, isla markiiba Xasan Shire Abgaal ayuu usoo dhiibay fariin Ciise Maxamuuda. Bal dagaalka adaga uu Xasan Sheekh ku jiray arag. Fariintaasi Ciise Maxamuud waxa ay ka dambeysay kiiskan markuu soo dhammaaday, ilaan kiiskan dowladdu waxay la rabtay in ay iyadu ficilka geysato, laakiin dusha u saarto maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintii waa wareegtay marka wixii dhab ahaabaa soo baxay. Isla markiiba Xasan Shiraa la soo diray: war haddaad Ciise Maxamuud tahay, orodoo Garowe tag, abaabulka bilow, dadkaaga kici si wejiga labaad ee dagaalka gudaha Majeerteen uu u holco. Dagaalku waa adag yahay. Bulshada maxaa la gudboon? Sidee looga hortegi karaa caqabadahan taagan? Aniga maxaa iga quseeya? Waa su-aalaha aan rabo in aad ka qanacdo. War aniga maxaa iga quseeya? Ilaan anigu Damujadiidna ma ahi, Aaranjaanna ma ahi, maamulka halkaa ka dhisnaana ma ahiye. War aniga maxaa arrintaa iga quseeya? Maxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo? War maxaa mugdi ku jiraa? War arrintan halkeebay arrintan aniga iila muuqataa in looga hortegi karo, lagu xallin karo intay goori goor tahay? Wax badan baan rabaa inaan daaha ka rogo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kale oo badankood kiiskaasi dhammaaday quseeya ayaan iftiimi doonaa. Kusoo dhawow Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyadayda. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay si aad ula socoto jadwalkayga barnaamijyadayda YouTube-kan ka baxa. Taariikhdu waa 19 bisha sagaalaad 2025. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada jadwalkayga maanta. Ogow, barnaamijyadu waa fara badan yihiin, waa isdaba joog, waxayna ka turjumaan marxaladaha taagan. Si marka aad ula socoto xaalad walboo Soomaaliya ka jirta, kusoo biir YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Kiiskii dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi 100% waa soo dhamaaday, jiho ayuu yeeshay. Bal waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, caaqilkaas geeridiisii oo aan wada ogeyn, shalayaa lasoo aasay. Waxaa ka soo qayb galay sandaladda Warsangeli oo aan u kala haray. Suldaankii baa fadhiyey, aaska ka qayb galay. Waxaa kaloo aaska ka muuqday labeentii Warsangeli. Kiiskan marka sideebuu u soo dhammaaday? Dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Balaalag isagaa fal ka geystay, isaga ayaana soo riixay fuusto kale. Falka isagaa geysto, dowladda Maraykanka isaga ayaa u gudbiya ninkani inuu Al-Shabaab xiriir la lahaa, xiriir uu Daacish la lahaa, Xuutiyiinta Yamanna inuu xiriir la lahaa. Waa report cad oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gudbisay. Kuna xisaabta inaad fahamtaanna waan jeclahay, aadna ii garta. Dunidu waxay ku shaqaysaa sharci ee kuma shaqayso hebel ma tegi karo meeshaas, kuma shaqayso. Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ayuu joogaa, kama taliyo Sanaag. Waa sax, waana runta, laakiin mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud ee 4ta sano ah, inta ay wax ka harsan yihiin, 18-ka gobol ee Soomaaliya waxa ka dhacaya asagaa lagala tashanaya. Muhiim ma aha Hargeysa ma tegi kariyo, Boorama ma tegi kariyo, Boosaaso ma tegi kariyo, muhiim ma aha. Sharciga adduunku kuma shaqeeyo Garowe ma tegi karo, Boosaaso ma tegi kariyo, Xasan Sheekh Hargeysa ma tegi kariyo, kuma shaqeeyo. Wixii ay rabaan dunidu inay ka fuliso geyiga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxweynaha filada jooga waktigaas ayay kala tashanayaan. Intaas horta fahma. Saasuu leeyahay oo aan ummadda u leeyahay fahma. Waxaan arkayay dibadbaxyo Sanaa ka dhacaya oo la leeyahay ama dad Warsangeli u dhashay oo aan arkayo in aynan aqoontooda dhammaystirnayn oo lahaa intuu kiiskan socday, Xasan Sheekh Sanaag maxaa ka galay? Xasan Sheekh ma isagaa Sanaag maamula? Sanaag Puntlandaa maamusha. Waa ogahay aqoon la-aanay idinka tahay, maxaa yeele marka aadan dowladnimada fahamsanayn, fikrad qaldanna waa lagu dhiibi karaa, adiguna fikrad qaldan waad la imaan kartaa. Laakiin ogow, mar labaadaan kuu sheegaya, mar saddexaadaan kuu sheegaya, mar afraadaan kuu sheegaya, madaxweyne awooddiisu ay hal degmo keliya ka shaqayso, inta mandatekiisa ka dhiman dalkiisa Soomaaliya asagaa ka mas-uula, isagaa wax laga weydiinaya. Meel kastoo weerar uu ka dhacayo isaga ayaa wax laga weydiinaya. Wax yaroo tusaaloo kalena waa ku siinaya. Waad og tahay xasuuq ayay Somaliland ka geysatay Laascaanood, gobolka Sool. Muuse Biixi kiiskiisa ayaa dunidu waxay damcday inay baarto. Dacwadii gudbiyeen dadkii halkaa deganaa, maxkamadda Heegaa la geeyey. Dacwadda ayay ka shaqayn weyso, mataqaanaa? Dacwo kastoo dunida loo gudbiyo oo Somaliland ka dhana oo Laascaanood ku saabsan, Xasan Sheikhaa reject siinayay. Waana sababta wixii ka dhacay Laascaanood aynan dunidu imika u diiwaan gashnay, waxna aynan ka soo qaaday.
Sababtoo ah xasuuqaa meeshii ka dhacay, dad baa la gumaaday, bermageydaa la laayay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa been, qabiilo dagaalamay iyo dagaal hoosan ku filanahay waaye. Dunidu wuxuu ku yidhi farax ka qaada, waa wax yar waaye, wax dhintay waa been, 500 iska daayay, xitaa Laascanood kuma dhiman uu yidhi, wax dad gaaraya 40 qofood xataa kuma dhiman. Maanolka waa dagaal beeleed oo hoose, anaana ku filan oo xalinaya. Wuxuu hor istaagay xasuuqii halkaa ka dhacay in dunidu ay qorto, waana nacaybka Xasan Gurgurta meeshuu gaarsan yahay. Marka ogaada, waxaasoo tusaalaha waxaan kuu siinayaa dagaalkii Laascanood Xasan Sheekh bay dunida kala tashanaysa, masanaagayna kala tashanayn. Marka dunida fahma, marka meesha Xasan Sheekh ma joogo, meesha federaalka ma taliso, meesha federaal ma joogo, been yaa naloo sheegin, waa fikrad qaldan waay. Arrin kasta oo Soomaaliya bastoolad hadday beesha caalamku ka ridayso, madaxweynaha filada joogay la tashanaysaa. Caaqil Cumar Cabdulaahi kiiskiisa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aa gudbisay, ayada ayaa sheegtay oo dunida u xaqiijisay inuu Daacish la shaqeeyo, inuu Shabaab la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo Xuutiyiinta. Markaa kadib ficilkii saasuu ku dhacay. Puntlandna kiiskii waa ogaatay. Marba haddii Puntland aan lagala tashanayn oo arrintu ay from Muqdisho ay tahay, hawshii waa la fulay, ma la qaban karay. Marka inkastoo waqtigu soo dhammaaday, annagu dad islaamaan nahay, ajashaan naqaanaa, qofka markii tiisu dhammaato cid wax ka bedeli karta ma laha, intaas waan ognahay. Laakiin shuruucda Maraykankaan idiin sheegaya, qofka ay Maraykanku damcaan ayagaa go'aan ka gaara, ayaga ayaa go'aan ka gaara, qof ay kala tashanayaan malaha. Inay xiraan iyo inay dilaan go'aan xataa dowladda dhexe ay kala tashanayaan maha, ayagoo qaba kara oo awood u leh inay qabtaan. Maxaa yeelay raggan Maraykanka ficilka la fulinayo, bal arag, waxay awood u yeesheen gaarigiis inay GPS ku xiraan, cidna iyagoon kala tashan, cidna aynan u marin. Waxay ka war heleen doomo uu adeegsan jiray. Ma awoodi weyn dadkaas marka inay nolosha ku qabtaan, way qaban karaan. Isagoo xeebta Yaman iyo u kala gudbayaa lasoo qaban karay, isagoo weliba jooga gudaha dalkiisa la qaban karay, laakiin lama qaban. Iyagaa go'aanka iskale. Marka dhimasho hadday kuu qorsheeyaan waa ku dilayaan, hadday xiri kuu qorsheeyaan waa ku xirayaan. Soomaaliya kaala tashanayn, cid kale kaala tashanayaan Maraykanku ma laha. Marka horta qorshaha iyagaa wada fursada Xasan Sheekh uu riixayay marka arag, laakiin uma suurtogelin iska horkeenista Warsangeli iyo Majeerteen, uma suurtogelin. Maxaa yeelay dadka wax fahma, aqoonta le, fudaydku uunan ku jirin bay Warsangeli u badan yihiin. Miskiin yaroo baahan iyo mid yaroo aqoon la'aan looga faa'iidaystay loo qaban maayo, laakiin labeenta Warsangeli waa kuwo aaminsan qadarta kow iyo ficil walboo dhacay. Marka riboodkan ayay Warsangeli ku qanceen, caddaynna waa wadataayoo qof kasta markii uu arko dhegaysto waxaa u soo baxaya xaqiiqda, cid ka tallaabsan kartana ma laha. Waxaan rabaa marka in aan si degan aan u dhegaysano warbixintan. Waa warbixinta dhagaha dadka deegaanka iyo qancintoodaba kaalin ka qaadatay. Markaynu dhegaysano kadib waxaanu leenahay kiiskii waa soo dhammaaday. Fuustada labaad ama qorshaha labaad ee burburinta Puntland Xasan Gurgurta uu riixayo waa te.
Aad baa umahadsan tihiin. Ninkaani odayga ah oo dhintay, dadku ma fahansanayn, sababtaa shacabku wax badan kalama socdaan arrimaha ammaanka iyo xogaha hoose ee dowladeed. Sideeda ninkaani qorshaha u degan waxay ahayd inuu noqdo amiirka gobolka Sanaag ee walaayadda Al-Shabaab. Isagoon waxba haysan badan bay Al-Shabaab u yeereen, lacag bay gacanta ka geliyeen, saddex afar qorshe u direen. Kow waxay ahayd inuu keeno hubka iyo saadka. Laba waxay ahayd dadka ka soo degaya garoommada sida Boosaaso kale inuu daminto. Saddexna waxay ahayd inuu soo daayo dadka dowladdu ka xirto Puntland oo qaab nabadoonnimo ku soo daayo. Midda afraadna waxay ahayd inuu sameeyo shirkad macdan oo uu dhoofsho macdanta oo magacooda ay ku dhoofsadaan. Mashruucaasuu qaatay, waa ku liibaanay isagoo shakhsiyad lacag buu ka helay, siduu raadinaya lacag bay ahayd. Kabacdi wuxuu Yeman tegiddii wuxuu haddana la soo xirtay nimankii la ohan jiray Xuutiyiintii. Xuutiyiintuna laba qorshay u dirsadeen. Waxay ahayd hilibka inuu u keeno oo xoolaha ay cunaan Puntland laga iibsho, halkaa laga qaado. Labo, in uu dadka u socda, dad baa jira fikraddaas Xuutiyiinta qaba oo la dhacsan oo jihaad halkaa u aadayay, inuu gudbiyo. Laba doonyood bayna u iibsheen oo cusub. Mar doon waxaa ka qabatay tuuta iyo qalab kala saaran yahay dowladda Puntland, ilaa haddana waa laga hayaa.
3dii bilood ugu dambaysana akoonkiisa malaayiin dollar baa martay.
Arrintu halkaasay ku dhantahay. Waa qof walba oo aqli leh, aqoon leh, waa ku qanci karaa. Qofka marka kaar labaad hadduu leeyahay, kaarkaasna uu sababtiisa keeno, waa laga gudbayaa. Dad baa marka waxay leeyihiin Warsangeligu waa dad baqdin qaba, waa dad cabsi badan, waa dad la gumaysto. Xilligii gumaystaha weligood xitaa Warsangeli lama gumaysan. Waa dad taariikh leh, la yaqaano, weligood gumaysi ma qaadan mana baqaan. Laakiin aqoonta ayaa kalifaysa in aynan ku dhici karin god uu soo riixay qof uu Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka taagan yahay. Warsangeli inuu ku dhaco uu iska diiday, waana sababta keentay aqligu inuu shaqeeyo, garaadkoodana ay ku fahmaan halka fustada laga soo riixay, meeshay arrinta ku saabsan tahay. Maxaa aniga iga quseeya? Anigu wariyaan ahay, weliba waxaan ahay nin wariye ah oo aanan haba yaraatee qofna qabiil ugu hiilin, qofna aan qabiil kaga hiilin. Wax kastoo lagu burburinayo iyo falka dambe ee gadaal laga riixayo inaan iftiimiyana waa ujeeddada aan anigu halkan u soo fariista mar walba. Qofka aan leeyahay bal iska fiiriya wuxuu riixayo waa qof aan ogahay godka uu doonayo inuu ku rido mustaqbalka dadka uu doonayo inuu jahwareeriyo. Waana halka anigu aan aaminsanahay haddii la wada arko in wax badan la xalli karayo. Bal arag, isweydii, maskaxdaadan ka shaqaysay. Markay shaqayn weyday fuustada Caaqil Cumar Cabdulaahi Puntland baa dishay oo Warsangeli iyo Majeerteen layska hor keeni waayey, Xasan Shire Abgaal ayaa Garowe loo soo diray. Waxaa la yidhi, warniyahow, Warsangeli iyo Majeerteen waa isku diri weyne, bal Ciise Maxamuud oo Garowe degan kici oo adeegso, waxaad ka dhigataa dameer lagu gaarayo meeshii la rabo. Xasan Shire marka durbaanka noocaas ah ayaa loogu soo diray Garowe, waana sabab caddaynaysa fuustada nacaybkan dadka deegaanka degan inuu Xasan Sheekh ka timid. Markaad rabto Xasana hawsha ka dambeeya marka lagu yidhaahdo, waa inaad caddayn heshaa. Warsangeli Majeerteen uu iska horkeeni waayey, Majeerteen gudihiisuu dagaalka u wareejiyey. Odagu waa rafanaya Xasan Gurgurta. Adiga maxaa lagaa rabaa intii aad samaysay? Waa nasiib wanaag. Marka waa ka soo hadli doonaa Ciise Maxamuud waxgaradkoodii iyo dhallinyaradoodii fariimay soo direen. War bal salaan iga gaarsiiye. War ileen Hartigu dad ciyaar ciyaara maba ahanba, waa dad kaa horeeya, kaa dambeeya, ku dhinac socda. Fariinta dhallinyarada beesha Ciise waa Ciise Maxamuud, dhaqankii Ciise Maxamuud way soo hadleen, runtayna sheegeen, waxayna caddeeyeen arrin markaan halkan kaaga soo bandhigo aada la yaabi doonto. Bal salaan iga gaarsiiye qof kastoo Ciise Maxamuuda. Waxaana meeshaas igaga caddaatay in aynan sahlanayn halgankan adag oo difaaca Puntland lagu jiro. Aniga iyo warbaahinteyda munaafiq ma ahi, warka ma qarsada. Aniga waxaan ahay derbi adag oo Puntland burburinteeda ka soo horjeeda. Derbigaygu laaluushna laguma bedelo, hanjabaadna laguma bedelo, qabyaaladna laguma bedelo. Laba qof oo igarab istaagta oo xaqayga dhegaysata, igu raacda ayaa aniga ii muhiima. Sidaa darteed waa wadi doonaa, waan wadayaa inta aan caafimaad qabo oo noolahay. Adiga maxaan kaa rabaa? Isoo garab istaag, iigu hiili xaqa, iigu hiili Soomaalinimada, iigu hiili daacadnimada, iigu hiili ka run sheegista. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, kuna soo biir channelka Aftahan Production. Waan hubaa waa ka adkaanaynaa sida aan uga adkaanay kiiskii dhammaaday ee Caaqil Cumar oo aan anigu derbi u noqday. Sida aan kiiskaasi go'aanka adag uga qaatay iyo sida aan maalintii koowaadba warkayga aan idinkugu sheegay ayay kusoo biyo shubatay. Mar kastana derbigayga adag cid burburi karta ma laha, maxaa yeele adigoo Soomaaliya ay garab taagan. Muhiimaddayduna waa intaas. Weriyaan ahay, xaqiiqdaan iftiimiya, waa sheegaya, waa sheegi doona, waana igaga barateen insha Allah. Bal wixii soo kordha xaaladahaasi Xasan Shire Abgaale iyo beesha Ciise Maxamuud, arrintii Garowe, sheeko xiisalaan idinkaga soo wadaa. Marxaladda dhaqdhaqaaqa Soomaaliya sheeko xiisalaan idinkaga soo wadaa. Arrintii Jubbaland iyo Xasan Sheekh oo ku qasbanaaday inuu Kismaayo tago isagoo gurguuranaya. Waan hubay Axmed Maxamed Islaam in loo gurguuro doono. Waan hubay in Xasan Gurgurta uu jilbaha Axmed Madoobe uu qabsan doono ugu dambayn, waana la gaaray waqtigeedii. Guul ballaaran baan reer Jubbalandna usoo wadaa. Ballanteenu waa Channelkan Aftahan Production oo aad subscribe saarato. Nabadgelyo.